Mahadnaqanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka SSC biyadayda ka qayb qaatay.
Ninkaasi wuxuu ka mid yahay maxaabiistii maanta halkaasi laga qaaday ee la geeyey isla Muqdisho ee Laascaanood laga sii daadgureeyey, oo Xamse usii qaatay qaab marduuf ah sidoodii oo kale ahay ah. Gudnimada intaa leeg maxaabiistaasi maanta la siistay ee ah in lacag iyo adduunyo lagu bedeshay iyo hub ayaa maantana sidoo kale waxaa la rabaa in sharaftii Somaliland dhulka loola dhaco, oo Somaliland iyada waxay sheeganaysay qaangaadhnimaday sheeganaysay 35-tii sano iyo dowladnimaday sheeganaysay halkaasi Laascaanood lagu aaso. Laascaanood waa halag waddo loo soo maraayo burburinta Somaliland. Horena waanu sheegay, iminkana waa ku celinaya, weligeedna way ahaanaysaa, hadday maamul goboleed noqoto iyo hadday maamul noqoto iyo hadday Somaliland ay dib ugu soo laabataba. Ninkii aaminayo aamin, ninkii kalowna aday kuu taalla. Hargeysa maanta iyadoo sidan dhexdeeda laga leeyahay, waa maxay sababta ugu sii dhintaa ciidan qaran nin ahi isla Jamhuuriyadda Somaliland amba qadiyadda Somaliland?
Hadallo badan baa kaa tegey oo ay ka mid ahayd xadka mahooyadood baa leh. Bal arrimahaas ka Haa, maxaad ka waday?
Baa leh. Iminkaba waan leeyahay.
Maxaad leedahay? Ma Firdhiye iyo waxaas barbar dhigaysa Cabdiraxmaan Cid had leedahay ha wada hadlaan? Say wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul ahayn.
Shalayto.
Xaaladani keliya taba muujinayso jilicsanaanta iyo cambaha maanta dalkii haystaa ee dhiraha beeranaya ee halkaasi masraxa kastuu istaago aan kusoo hadal qaadaynin wax la yidhaahdo difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo 3 cisho iyo tiro xaggaa u dhaaftay kabacdi waraaq ka akrinaya isla wixii halkaasi ka dhacay 4 cisho ka hor iyo wax lohee lagu kala adimay, saambuuse laga adimay ayuu 90-kaba uu cunaa. Waa cambaha cambuhu kala jirin ee jilicsantaa ee waddankii maanta xukunka u qabtay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan. Waa munaasabad qiimo badan.
Cambaha jilicsantu jilicsantu kala jirin wuxuu ninkani caddeeyey afka noocadani ku hadlayaa in uu sababtu u doortay uu kaga raali yahay ereyadani uu Hargeysa dhexdeeda uu ka dhex leeyahay.
Horta anu dee yoolkaygii dee waa gaar.
Muxuu ahaa yoolkaagu?
Yoolkaygu wuxuu haddii Cabdiraxmaan kursiga ku fadhiisay.
Haye, dan shaksiya ma lahayd?
Yaa.
Dan shaksiyaad lahayd ma jirtaa?
Maya, may kuma dhex jirin dan shaksi.
Haye.
Fadlan waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso. Qodobo dhowr ah ayaan halkani rabaa inaan isku dul istaago. Aan ku bilaabe 25-ka maxbuus ee iyagu reer miyiga ahaa ee halkani idinka muuqda ee maanta kooxahaasi nabaddiidka ee argagixisada ee ka dagaalama isla bariga gobolkaasi Sool ay maanta ay ugu wareejiyeen Soomaaliya. Danta ay ka leeyihiin iyo shirqoolka laga leeyahay, sababta uu Xamse u yimid meeshani maysan ahayn in uu aqoonsado, laakiinse wax koofar la idhaahdo oo keliya taa looga dhigayay waa la aqoonsanaya. Maahan markii koowaad iyo markii labaad toona ee la idhaahdo waxaa la aqoonsaday maamulkaasi SSC Khaatumo oo loo aqoonsaday isla maamul goboleed, laakiinse markani waa markii saddexaad tiraba ay tani dhacdo, balse ay socon weydo. Maantana tani tii hore kama duwana. Waddooyin waaweyn iyo derbiye ad adag ayaa hor yaala iyo waxyaabo fara badan ayaa keenaya inaanay meeshani maamul goboleed uusan ka hirgelin, balse qorshaha halkani uu yimid ayaa dhayda ka caddaaday oo ahaa Somaliland in sumcaddeedii iyo sharafteedii ay 35-ta sano ay ilaashanaysay ay halkaasi lagu burburiyo, kooxa ka raali ahina maanta ay waddankii joogaan. Hore ayuu ra-iisul wasaarahaasi maanta isla Laascaanood imid uu u sheegay in maanta ay rajo fiican ay ka qabaan Somaliland, maadaamuu yimid camba camba kala jirin oo jilicsani oo iyaga u hee hoganaya. Taasina waxay sababtay maanta in Soomaaliya ay iyadu intay ka dhex kalluumaysato oo ay usoo adeegsato sida kordhabka Laascaanood kuwa ku noole argagixisada ee halkaasi ka dagaalamaya in ay maxaabiistaasi ay qaadaan, welibana ay afkooda ka caddeeyaan inaysan iyagu wax maxaabiisa aysan ku bedelanaynin, siduu isagu uu sheegay isla horjoogaha kooxahaasi argagixisada ah ee ka dagaalama Bariga Sool ee nabaddiidka.
25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan.
Kani waxaa taalla labadii awalba Soomaaliya iyo Somaliland ay isku dili jireen ee ahayd ma jirtid iyo waan jiraa. Labadaasi ayaa maanta meeshani yaalla. Laba kaadh ayaana halkani maanta yaalla oo midkood uu xoqon doonaa, oo waddadii 1960-kii aynu ku dhacnay mid la mid ah ayaynu maanta ku dhici doonaa, ambase waxa aynu ka guulaysan doonaa sidaynu hore uga soo guulaysanay 35-kaa sanaba isla cayayaankaasi iyagu maanta aan Xamar aan ka talin karaynin, ninkaa ra-iisul wasaarahayna aanu tegi karin deegaanadu isagu ka yimid, isagoo meelaha kaga sheekeynaya aragteen Soomaali diidnimo iyo ogolaan mayno. Isla reerkiisa ayaa soomaalinimada iyagu gel horeba ka baxayba maanta xabashi xaarkooda dhuuqa. Markaa noocadda dadka noocaasa ee aan miirka qabin ee caqliyadooda heerkaa taagan tahay waxay nagu dhex abuurteen kuwo iyaga la mid ah oo dadka caadi uga dhigaya erey kasta in Somaliland dhexdeeda laga odhan karo, misena erey kasta uu xalaal uu ka noqon karo Somaliland dhexdeeda. Waana sababta uu ninkaasi horena uu sidaasi ugu hadlayay, maantana uu isla sidii ugu hadlayo, kalsooni buuxda welibana maanta ay u dheer tahay uu joogo nin isagu kaga raaliyo siduu afkiisa sheegay uu ahaa anigu yoolkaygii waan gaadhay oo ah hee inaan Ciro keeno oo igaga dee macnaha raaliya wax kastoo hee aan halkaasi anigu aan ka odhan karaayo. Markaa sababtaasu maanta ereyada noocaas noocadaasna ugu hadlay. Aan kusoo laabto qorshahani halkani Laascaanood 25-ka maxbuus looga qaaday ee Muqdisho si toosa loo geeyey. Waxaa la rabaa in si toosa haddana Hargeysa halkaasi loo soo diro. Hore waxaana ogsooneyn horaantii dhowr bilood ka hor in nin ogaadeyna oo xaggaasi ka yimid oo Kulmiye, Garaad Kulmiye la yidhaahdaa, guddigu hogaaminayo odayaasha Isaaqna ay ku jiraan oo nabad iyo kala dhex dhigaya isla beelahaasi Harti iyo sidoo kale beelaha Sool Beri dega ee Garxajis iyo Habar Jeclo Bari, halkaasi nabad ku kala dhex dhigaya, inay ka shaqaynayeen isla iyagu nabadda. Maya, kuwii meesha maxaa ka saaray? Siyaasad baa lagaga saaray, siyaasad baana meeshii soo gashay. Maxaabiistana siyaasad ahaan baa loo isticmaalaya oo kaar siyaasad ayaa lagu xoqonayaa ah in Somaliland loo tusiyo inay tahay iyadu maamul goboleed, arrinkeediina halkaasi lagu soo dhameeyey isla magaaladaasi Laascaanood ee dowladda Soomaaliya ay teetalkaasi ay qaadato. Hore ayaabuu usii afeeftay isla ninkaasi Xasan Xabaalo Fadhi oo 2 habeen ka hor warbaahinta caalamku ay wareysanaysay. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse oo halkaasi u tegay isla nabadeyn uu kala dhex dhigaayo beelaha halkaa ku dagaalamaya. Almacnow laba maamul goboleed inay halkaasi ay ku dagaalamayaan hadalkiisu ujeedadiisu ay ahayd tiibaana wadadeeda uu maanta uu qaaday. Qolyahani halkaasi iyagu ku noolla caqliyadooda mar horey guurtay oo iyaga waa kordhom iyaga la isticmaalayo kolba siyaasadda noocaasa loo isticmaalayo, lagu yiri maamul goboleed ayaa laydin siinaya, laakiin maamul goboleed dhulka ay ku nool yihiin abaasan u goonaynin. Markaa caqliga ma gelayso, nin kastaana waa ogsoon yahay inaan maamul goboleed kuwaasi noqonayn. At least waxay noqon karayaan sida waxaa la yidhahdo maamulka Banaadir, sidaasoo kale waa noqon karaya 100% oo imikaba dee waxba ma dhaamaan oo waaba yihiin. Marka xaqiiqada laga hadlayaan waxba la xaqiraynin, laakiinse meeshani muhiimadda ugu weyn ee laga lahaa in laga hirgeliyaana la rabay waa midaasi ah in Somaliland sumcaddeedii iyo sharafkeedii dhulka lala galo ee lagu tilmaamo lagana dhigo inay iyadu maamul goboleed ay tahay. Oo maanta Xamse maxaabiistaasi uu Muqdisho geystay si toosa markuu Hargeysa uu keeno, hadday de uga ogolaato waabay ogoshahay, haddaanay ka ogolayn hadal bay ka keeni lahayd, at least reaction bay ka bixin lahayd, at least bulshaday wax u sheegi lahayd. Maanta xukuumadda Dhakacambe uu hogaaminayo, jilicsantaa jilicsantu kala jirin, uu hogaanka uu hayo, waxbay ka odhan lahayd oo waxbay kasoo saari lahayd. Sidoo kale isla golaha wakiilada yaanan ilaabine maalin dhaweyto qaraar ayay soo saareen, warqad ah ay u jeediyeen in Soomaaliya wadahadalada loo jaro. Xataa al-aanna weli warqadaasi Xafiiskiisa ayaabaa ay taallaa iyo golaha wakiilada ayay ku dhexe meeraysanaysaa. Haddaan arki jirnay kuwa golaha wakiilada hortooda lasoo hordhigo, golaha guurtida waraaqa lasoo hordhigo hortooda oo roobka halkaasi ku helo yidhaahdo roobkaan ka qaaday. War laa ilaaha illa Maxamedu rasuulullah. Meeshani waxaa kasoo socotaa waa qaawin lagu qaawinayo Somaliland. 35-taa sanaba ay dal madax bannaan ahayd, laakiinse beentii iyo brobagandii la odhan jiray waa dad been ku nool ah oo cuqdadii hayso ayaabaa tani ay shaambad inoogu noqon doontaa, dad isku shaambadeeya oo runa ay noqon doontaa, amba waxaynu noqon doonaa dad waxay u socdeen uu ahaa wax sax ah oon ahayn wax cuqdad ah, oo ahayd inaynu soo ceshanay dalkeennii sida khaldan 1960-kii aynu faraha ugu gelinay maafiyadaasi.